Haddaan ogaan lahaa inuu heerkaas na gaarsiinaayo, ma soo qori lahayn runta. Wax xumaana aan qof ugala jeedana ma jirin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, anigu waxaan u haystaa institutionkan baarlamaanka inuu yahay hay-adda ugu sarreyso, ugu yani aasaasiga u ah hay-adaha kaloo dowliga ah. Qof aaminsana waxaan ahay aniga dowladnimo kusoo koray. Inta baarlamaankan ku jirto 142 shaksi waa saaxiibada hore iskula jirnay, 4 sano iyo wax la jiro aan iskula jirnay. Kulligoodna aan kala siyaasad ahaano, laakiin saaxiibbaan ahayn. Wanaag maahan, wax dhibaataa nagama dhicin. Labada qof aan siyaasadda aada ugu kala duwaneyn baarlamaanka dhexdiisa aan ku doodi jirnay waxay ahaayeen Caasho Koos iyo Cali Ganey. Iyagana saaxiibo lilaahi aan nahay, shaah isla cabnaa. Marka walaalayaal, waxaan idin dhihi lahaa waxaa waaye, haddii hadalladii aan qoray ee xanaf qaarkiin idiin keentay, inaad raali ka noqotaan. Ujeeddadeeda ma ahayn inaan baarlamaanka u gafo. Baarlamaanka asagaa laygu dhaariyey, asagaa institutionada kale lagu dhaariyey. Marka waxaan idin baryayaa taas inaa iga qaadataan. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan wada shaqeyno. Shaqo badanaa naga dhexayso idinkii annaga, idinka aqalkan shacabka iyo aqalka sareba, shaqo badanaa naga dhexayso.